Waxaan aad uga xumahay arrin yaroo daraad ka dhacday magaalada Burco. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland meel kale joogaanba, midnimadeenna aan ilaashanno. Wixii aan ku qaban, haddii wax yimaadaanna, wadahadal iyo si nabadaha lagu dhammeeyo, alla iska ilaaliyo wixii keenaya dhibaato. Dadkaa ku dhintay soo noqon maayaan. Yaan dad qofna dhimasho daayo yaanu dhaawac inaga imanin. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle maanta halkan isku keenkeenay magaalada Dila. Dhammaantiin oo ugu horreeyaan salaadiinta oo aan u salaamayo Suldaan Dhawalan abti u ahay, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Boorama, dhammaantiin wafdigaan hoggaaminayo, salaadiinta iyo cuqaasha, madax dhaqameedka kale, dadweynaha sharafta leh ee ka yimiday, waa ugu horreeyaan dumarka karaamaysan, hablaha bilicdasan ee ka yimiday degmada Boorama, degmada Dila, dhammaan gobolka Awdal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka hore kulankeennan oo ah maalin taariikhi ah in Ilaahay ka dhigo kulan khayr qaba, safarkaygana safar khayr qaba ka dhigo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu samada inoo irmaaneeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka inoo liso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhulka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteenna caafimaad qabta inuu siyaadiyo, inteenna xanuunsan inuu caafiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u marto, gobolka Awdal hore ha u maro, degmada Boorama ha midowdo, degmada Dila iyo dadkeega waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Safar dheer baan ka nimidnay, barigaan tegey aniyo wafdigaygii. Ilaahay waa nagu guuleeyey laba arrimood oona u tagnay oo qaramaynta ciidamada ahayd iyo nabadaynta degmada Ceel Afweyn oo laba reeroo walaalihii ay ku colloobeen. Sidii Suldaan Dhawal yidhi, khayr Allaa siiye, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inayna dib u soo noqon colaaddaasi. Ilaahay inuu nabaddooda iyo qalbigooga isku soo hagaajiyo. Waxaan leeyahay hadal qorrax baad taagan tihiin. Dadweynaha reer Dilaad ha ugu horreeyaane, gabdho iyo wiilalba, dhaqan iyo waxgaradba, iyo Boorama inta ka timiday oo ay hoggaaminayaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Boorama iyo madax dhaqameedka iyo dadweynaha dhammaantiiba, kelmada kuma odhan karo farxadda ay ii tahay. Aad iyo aad iyo aad baad noo karaamayseen aniga wafdiga. Meelaannu taagannahay meel ka sarraysa aadna dhigteen. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Maanta waa salaan ducaannu idinku nimidnay, waa idiin ducaynana annaguna, annagana noo duceeya. Salaan baannu ugu nimidnay gobolka. Ilaahay idankii wixii kalena waynu iswarsan doonnaa. Aan isu ducayno. Waxaa keliyaan ku dardaarmayaa, dadku waxay wax ku qabsadaan waa midnimo, waa midnimo. Waxaynaan qabsanna cidaynoo qaban mayso. Ha la isku duubnaado. Cadceed baa la taagan yahay, hadalka waxba sii dheerayn maayee. Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdalla hore ha u maro. Ilaahay idinka waxaan rajaynaya Somaliland midowdo. Waxaan aad uga xumahay arrin yaroo daraad ka dhacday magaalada Burco. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland meel kale joogaanba, midnimadeenna aan ilaashanno. Wixii aan ku qaban, haddii wax yimaadaanna, wadahadal iyo si nabadaha lagu dhammeeyo, alla iska ilaaliyo wixii keenaya dhibaato. Dadkaa ku dhintay soo noqon maayaan. Yaan dad qofna dhimasho daayo yaanu dhaawac inaga imanin. Waxaan hadal ku dhammayn karanno. Ilaa idankii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay samada inoo irmaaneeyo. Waa wakhti kulul. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, Dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.